Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona kulan deg dega ay iskugu yimaadeen golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kusoo dhammaaday is-afgarawaa iyo dood aada u culus. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga ay soo dhoweynayaan wufuudda kala duwan ee soo gaaraysa magaaladaasi ee horudhaca u ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka qaybgelaysa shirka lagu ballamay in lagu qabtay magaaladaasi Garowe. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu soo dhoweeyey qaabka ay uga hadleen golaha wakiilada iyo guurtida go-aanka madaxweynaha Somaliland uu xaalad deg dega ku geliyey degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Cali Khaliif Galeyr oo ah madaxweynihii Khaatumo State ayaa waxa uu sheegay in waxyaabihii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo State aysan waxba ka hirgelinin. Howlgallo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi ay ka sameeyeen qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu soo waramayaa in ay ka wadaan deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana si weyn usoo dhoweeyey qaar ka mid a dadka ku nool deegaanadaasi oo ciidamadu ay sidoo kale gurmad ay u fidiyeen. Wararka kale aada maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobey oo ka digtay in abaaro aada u xoogan ay kusoo fool leeyihiin Soomaaliya, isla markaana dad aada u fara badan ay dhibaatooyin kala kulmi karaan. Wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan xaaladda wadanka Venezuela oo kasii daraysa iyo mudaharaadyo iska soo horjeeda oo ka socda wadankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.